76 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee qaranka, waxaana munaasabad lagu maamuusayay maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadio Engineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, madaxda beesha caalamka iyo kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Suugaan kala duwan ayay kooxda hobolada qaranka ee Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed goobta kusoo bandhigeen, kaas oo ay kaga hadlayeen taariikhda kala duwan oo ay soo martay ciidanka booliiska iyo sida ay tiir adag ugu tahay dhismaha ciidamada qaranka. Sidoo kale agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin maharajaaga, karataaga iyo gaardiska. Sawaxanka baambeyda booliiska iyo guuxa gaardiska ciidanka booliiska ay kusoo bandhigayeen fagaaraha Stadio Engineer Yariisow ayaa ahayd mid dareen gooni ah ku reebtay kumanaanka qof ee garoonka ku sugnaa, waxayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay munaasabadani ku muujiyeen awoodooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca qaranka iyo badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiidka kala duwan oo ay ciidanka booliiska ku howlgalaan, kaas oo qayb ka ah dib u soo kabashada iyo horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka hadlay horumarada kala duwan oo uu ku tallaabsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ahna lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo xoogan ku bixisay dhismaha cududa ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah xasiloonida dalka, isagoo sidoo kale sheegay in ay weli sii socdaan mashaariic muhiim ah oo lagu dhisayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno.
Munaasabad lagu xusayey sanad guradii 76aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1943dii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado, iyadoo ciidanka booliisku ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaardis.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug, maamulka degmada, saraakiisha booliiska heer gobol iyo heer degmo. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Cabdi Kadawo, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, laba xidigle Cali Dheere, ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray ciidanka booliiska, iyagoo dhanka kalena shacabka deegaanka ka codsaday in ay amniga kala shaqeeyaan booliiska.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, oo u horeeyo Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan haddaan hor joogno ee Cadaado. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo inaan ku gaarno. Bulshada reer Cadaado ee sharafta badanna waxaan ka codsanaynaa inay si dhaba oo kaliya laaba ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska. Waa codsi dhammaanteen aan ka codsanayno, ka saraakiil ahaan iyo ciidan ahaanba aan ka codsanayno.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, degmada Cadaado iyo eriyaal hoos timaada, sida ay shaqada u qabteen muuqata oo run ahaantii hor iyo dibba leh. Halkaan ka soo gaarnay iyagoo shaqo wanaagsan hayaan soo gaaray, sidii bay u sii socotay shaqo labalaaba. Waxaana higsanaynaa hadaf intaas aan shaqooyin badan kusoo afjarro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Shaarub Cadde, iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Guureeye, ayaa ciidanka booliiska ugu hambaliyeeyey sanad guradooda 76aad.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro wax yar oo dardaarana, maadaama aan joogno degmadii laga shaqaynaya, laga howlgelayay. Marka ugu horreyda, ciidanka degmada Cadaado aadaan u mahadcelinaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta looga dhexaydo, gaar ahaanna ay ammaanka u sugaan magaalada Cadaado. Midda labaad, waayahan waxaa socday howlgallo xoog leh oo lagu sugayo ammaanka iyo bilicda magaalada. Sida wanaagsan ay uga qayb qaateenna mar labaad anagu mahad celinayna.
Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed, adinkuna noolaada. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkula dardaarmo inaad sii laba jibaartaan mas-uuliyadda shacabkiina iyo dalkiina iyo diintiina idiin saaran.
Munaasabadan lagu maamuusayey 76 sana guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku beegneed 20kii Disembar sanadii 1943dii ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xuska munaasabadan oo qayb ka ah munaasabadaha lagu maamuusayo maalinta la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedkeedu yahay in la muujiyo waxqabadka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska federaalka ee ka howlgala Galmudug. Waxaana munaasabada oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaaf, oo isagu ka sheekeeyey waxqabadkii ciidanka booliiska gobolka Mudug sanadii lasoo dhaafay.
Marka sanadkan oo ah 76 guuradii booliiska, qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxay qabteen kiisaskan kala ah: 18 kiis oo dil ah ayay soo qabteen dadkii geystay. Waxaa maxkamad la saaray 14 oo lagu xukumay qasqaas, afarna waa xukun sugayaal. Waxaa sidoo kale dhacay shan kiis oo kufsi ah, afar ayaa la xukumay, hal kiisna waa xukun sugay. Shilalka gaadiidka waxaa dhacay 47 kiis ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa booliisku wax ka qabteen 44 kiis, saddex kiisna baabuurtii geysatay way fikadeen, welina booliisku waa raadinayaan. Kiisaska daroogada waxaa la qabtay 5 iyo 21 kiis, waxaa la xukumay 16 kiis, waxaa xukun suga ah shan kiis. Kiisaska dhulalka 204 kiis ayaa booliisku wax ka qabteen, waxay xukun u gudbiyeen 154 kiis. Waxaa si fudud lagu dhammeeyey ee maslaxad deegaan ah 30 kiis.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda u diray madaxda dalka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, Galmudug, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Waxaa maanta xarunta saldhigga booliska ee degmada Xudur lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Disembar. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Bakool waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka. Ciidanka booliska ka shaqeeya degmada tan Xudur oo tiro ahaan aad u yar ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus iyo sida farxadda ay ula qaybsanayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdule Khadaafi, isagoona hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Un oroogn gobolka Bakool, magaala madaxda Xudur, ya geeg wali inta baaldego hayne sanad guuradii 76aad ee aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wali in sheegane xafladdan xafladii kala Ilaahay barwaaqi bashbashna geysiye, Ilaahay nabadgelyana siiye. Geeg wali roognahaa, wali insurugnaa xafladdaas oo farxadda leh oo sanad guuradaas ya geek yaan surugna ya geliyo hayna. Wali inta ku salaamay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Xasan Xaaji, yaanta ku salaaman. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaaman, alifley EW salaaman.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo ka hadlaya dabaaldega munaasabadda 76 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa codsaday in la qalabeeyo ciidanka booliska gobolka Bakool lana soo kordhiyo.
Wayba fadaanay ani ciidankayna booliskii argo haytan meel tiradiis dhante antinga ka roogna. Wayba fadaanay ciidamo boolis ay fadaanun ciidamo boolis laha kordhiyo deegaankan la sheena samaanaha howlaha nabadgelyada liin ku shaqeey. Wayba codsadaana walbadan codsigaas jeedini, walbadanna sheegni, madaxda meel kastan ka sheegni. Wayba fadaana ciidamo boolis ani lahani kordhiyo deegaankan laha kordhiyo si nabadgelyada macnaha wal markas walinku gobada.
Booliiska gobolka Bakool ma qalabaysan, walbadana kuma taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed may ku codsadaane in booliiska la niin qalabeey walaa ay booliiska Soomaaliyeed qaada jir ama taliskaba lagu helo ama talisada kaleba lagu helo in gobolka Bakool la hadeersi. Taasina wala ku codsadaane taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, labadaba ku codsadaan. Iyada aan mahadsantihiin mar saddexdii mar lamaad maylana